Waxaa igu dhacay shilaa mootaan galay. Marka maanta dhan maxaa kugu dhacay? Iga daayan oo caloosha iga xanuujinin. Wejigayga hadda caadi waa, hadda caadi yaaba habee ayaamaan dhan leef ma soo gelin, iska ilaalinayo.
Daawadayaal, aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee had iyo jeer aad noo daawataan naguna xirantihiin. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mise aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, xaaska Sharma Boy islamarkaana shil gashay maalin hore, walow aan kasoo hadlin aniga oo raadinaya cadeymo aad wanaagsan. Marka had iyo jeer aad ka hadlayso islamarkaana dad ay kuu xir yihiin, in aad soo ogaato micnaha xog sir ah, islamarkaana si aad bulshada uga baahayso, in micnaha xogta marka aa haysay ay aad u wanaagsan tahay inaad ka hadasho, islamarkaana micnaha ra'yigaada aad ka dhiibato adiga oo sida daaradda saaraysa sida saxda ah ee wax u dhicin, islamarkaana waana mise aragtidaada ka dhiibanayso. Maalin hore, sidaan hore inoo sheego, xaaska Sharma Boy waxay gashay shil gaari, islamarkaana dadka bulshada ee islamarkaana social media ku jiraan ee siyaabo kala duwan ee qaar fara badan oo islamarkaana youtuber ah ay uga hadleen. Laakiin taasi ma ahan xogta sirta ah. Waxaa laleeyahay waxaa jirtay in laga dambeeyey xaaska Sharma Boy in shilka ayada la geliyo, in micnaha dad ay ku dhufteen gaariga. Saasi ma ahan. Horta waxaa jirtay inta badan waxaa lagu dhalilaa shilkii micnaha xaaska Sharma Boy inuu ka dambeeyey Daahir Calasow oo ah oday Soomaaliyeed, islamarkaana ay isqabteen ninkeedii oo in muddo ah ay isdagaalsanaayeen. Taasi ayaa dadka waxay u qaada dhigeen markii ay Sharma Boy iyo Daahir Calasow ay isqabsadeen. Waa kii Sharma Boy ka tegey magaalada Muqdisho, islamarkaana aaday Garowe si micnaha uu u helo ammaan. Taasi ayaa dadka waxay leeyihiin wuxuu Sharma Boy uga cararay, xaaskiisana ay uga daba tagtay, ayaa waxay ahayd haddii uu joogo Sharma Boy Muqdisho, Daahir Calasow ayaa dhibaato u geynaya, islamarkaana lacaga intuu ku bixi ayaa dil loo geysanaya. Hadda inta badan hadalhaynta ay waxay tahay in micnaha shilkaasi uu Daahir Calasow ka dambeeyo. Haddii aan dib u laabano islamarkaana xusuusaha qaar aan soo qaadano, waxaa ka mid ah in Sharma Boy markay isqabteen Daahir Calasow uu ka tegey magaalada Muqdisho, islamarkaana uu aaday Garowe. Garowna xaaladda Garowe ee iska adkay, islamarkaana uu kasii tegey, walow uu shil ku garay Garowe ee gabar ku dhimatay Soomaaliyeed, inkastoo markiiba xal loo helay, Sharma Boyna lagu xiray halka ayada ah. Sharma Boy ee faamilkiisa ayaa waxay go'aansadeen in laga wado Garowe, maadaama uu yahay nin fanaan ah, islamarkaana doonayo in meelo fara badan iyo mustaqbalo fara badan iyo guulo fara badan u lahaa inuu gaaro, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo da'diisana aad u yartahay, islamarkaana doonaya riyooyin aad u fara badan. Si riyadaasi loogu rumeeyo ayay faamilkiisa waxay isku raaceen in laga wado Sharma Boy Garowe, islamarkaana la aadiyo Zambia. Zambia ayaa islamarkaana markii laisku afgartay la aadiyey, wuxuu ku maqnaa in muddo ah, islamarkaana wuxuu dib ugu soo laabtay asagoo heesooyin aad u fara badan qaaday, asaga oo magaciisa ka galay dadka Soomaaliyeed, isaga oo islamarkaana dad fara badan oo ajaaniib ah lasoo heesay, magaca Soomaalinimo iyo raabarnimadana kor usoo qaaday. Wuxuu dib ugu soo laabtay dhulkiisa hooyo, walow uusan aadin Xamar, laakiin weli wuxuu ku sugan yahay Sharma Boy Garowe. Imaashada Garowe Sharma Boy u imaaday, xaaskiisii marka hore waxay joogtay ayadana Garowe, laakiin safarkii dheeraa ee islamarkaana Zambia uu ka aaday Sharma Boy ayaa waxaa sababtay in islamarkaana islaantiisa ay dib usoo laabato Muqdisho, islamarkaana ay Muqdisho intay kasoo tagtay ay Nairobi imaatay. Waxay ku nooleed Sharma Boy iyo qoyskiisii ayaa waxay ku noolaayeen magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Cabaar bay joogeen. Kadib imaashihii Sharma Boy uu ku imaanayay ee magaalada Garowe ay ayadana dib ugu laabatay iyada oo haysto wiil yar, islamarkaana Sharma Boy u eg oo loo bixiyey Farmaajo. Taasi markii laga soo tago, Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya mustaqbal aad u weyn, laakiin in magaalooyin aad u fara badan islamarkaana uu show ku qabsan lahaa, maadaama uu yahay fanaanka ugu saameynta badan, da'diisuna aad u yartahay, Soomaalida dhalintana ay aad u jecel yihiin, ayaa wuxuu nasiib u yeelan waayey in magaalooyin aad u weyn oo islamarkaana uu show ku qabsan lahaa inuusan ku qabsanin dagaalka kala dhexeey asaga iyo Daahir Calasow. Waxaan leenahay Daahir Calasow waa oday Soomaaliyeed, islamarkaana dadka dhalinta ah dhibaatooyin aad u fara badan islamarkaana u geysto. Waxaa ka mid ah in hadda ay ishayaan had iyo jeer u aflagaaday dumarka. Waxaan dhihi lahaa anigoo ah wiil Soomaaliyeed, Sharma Boy waa wiil fanaan Soomaaliyeed, Daahir Calasowna waa oday Soomaaliyeed. Waxaan had iyo jeer isku daynaa in dhexdooda, maadaama aan nahay bulshada indheheeda oo social media aan ku jirno, waxaa aad u wanaagsan in had iyo jeer aan ka hadalno waxyaalaha aragtida annaga ah iyo waxyaalaha dadka qaar aan ka aaminsanahay. Hadda Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, ma ahan shakhsi qabiil ah, laakiin in micnaha xaaskiisa lagu dilo magaalada Muqdisho oo ayada ay ku dhalatay ee dhalash ahaan ay kasoo jeedo, maxay tahay sababta aad u aada ninkaada? Mida kale waa dhibaato aad u weyn oo annagana haysto. Marka waxaan leeyahay odayga Daahir Calasow waa nin micnaha mas-uul ah, waa nin aaba ah oo islamarkaana asna ilmo dhalay.
Dadka micnaha mustaqbalka leh ee dhalinta ah, walow aysan wanaagsaneyn in fanaannimadu ay wax wanaagsaneen, laakiin qofka micnaha haddii uu asaga jecel yahay, hamigiisa ay tahay, uu asraaqadiisa mise daily lifekiisa uu ka helayo, waxaad aad wanaagsan in micnaha laga soo horjeesanin. Fikradaada adigu waad ku qaldanaan kartaa, fikradiisu wuu ku qaldanaan karaa, wuu ku saxsanaan karaa. Marka laakiin in dembiyaasha asaga uu ku jiro kuwo ka weyn adiga aa gasho, adiga oo dil iyo waxyaala noocaas oo kala geysanayo. Haddii aan usoo laabto Sharma Boy iyo xaaskiisa, Sharma Boy xaaskiisa isbitaalka ayay weli ku jirtaa. Dhaawaca soo gaaray mid weyn maahan, laakiin buunbuuninta waxaa buunbuuniyey warbaahimaha qaar oo islamarkaana aad uga hadleen xaaska Sharma Boy iyo xaaladeedii. Aad bay u wanaagsan tahay, way fiican tahay oo wax dhiba ma qabto. Waa gabar islamarkaana ilmo haysta yariis ah oo ilmo ay nugayaan. In micnaha dil loo geystana ma mudno oo wax wanaagsan ma ahan. Haddii taasi halkaa uga soo laabano Sharma Boy iyo xaaskiisii, waxaan imaanaynaa dagaalka ka dhexeeya Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Naciimo Joker ayadu waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ah majaajilista caan ah oo dadka ka qoslisa. Waxay ahaan jirtay islaan islamarkaana dadka dhan u wada dhexeyso, laakiin waxaad moodaa in hadda micnaha warbaahiyaha qaar ay sheegayaan in ay had iyo jeer ka sheegaysa qabiil, in micnaha lagu aflagaadiya, iyadoo oo laleeyahay qaarkood waxay jirtaa sagsiyaashi iyo wax noocaas oo kaleta oona qofkana aan u wanaagsaneyn. Sababtoo ah Naciimo Joker waa gabar Soomaaliyeed oo edeb leh, islamarkaana xaas ah oo hadda nin qabo, laakiin in ninkeedii oo joogo islamarkaana baraha bulshada caanka ah, nin fanaan ah, fanaan Soomaaliyeed ah, shanta Soomaaliya ka dhexeyso, in had iyo jeer la caayo, lagu aflagaadiyo, wax wanaagsan maahan. Taasi waxaa sababta iskale Daahir Calasow. Marka Daahir Calasow haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo had iyo jeer aflagaadeynayo uu caanayo, waxaad ogaanaysaa in gabadhiisa la caanayo, la aflagaadeynayo. Haddii uu lacag ku bixiyo in gabdha Soomaaliyeed cooradooda had iyo jeer loosoo duubo, uu sidaa ku rakaatiyo, waxaad ogaan doontaa maalin aan maalinta ahayn in gabadhiisa islamarkaana muuqaalo anshaxumaa laga duubi doono, baraha bulshadana lagu micnaha faafin doono. Haddii kaloo aan ahayn taasi haddaysan dhicin oo xitaa gabar uusan dhalin, waxaad ogaanaysaa in dumarka islamarkaana adiga ku dhaxday ee aa qabtay ee xaajiyadaada ah in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayso. To avoid that, waxaan dhalinta had iyo jeer kula dardaarmaa inay iska daayaan waxyaalaha dhaqan xumada islamarkaana ay dumarka u geysanayaan. Dumarka waxay mudan yihiin in la xishmeeyo. Taas markii laga soo tago, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, islamarkaana Soomaali ah. Waxyaalo badan ayaa loo baahanyay in aan xeerino. Tan kaleeto, Soomaali waxay leedahay dhaqan aad u wanaagsan. In ma ahan Soomaali dhaqankeeda ma sheegayo in micnaha gabar Soomaaliyeed aad aflagaadiso, aad caaso, xitaa haddii ay qaldan tahay, xitaa cay ayada ay leedahay in aad ku sheegto mise aad ku aflagaadiso, taasi ma wanaagsano, mana qorayo micnaha dhaqankeeni, xitaa diintiina ma qorayso. Marka waxaan leeyahay had jeer aan kusoo celiyaa, ha iska daayaan dhalinta dhibaatada ay u geysanayaan dadka weyn, islamarkaana had iyo jeer qabiilada barayaan. Waxaad arkaysaa inaad aragto nin weyn oo islamarkaana aabba ah oo ilmo aad fara badan dhalay, laga yaabo in ilmihiisa ay ilmo si dhaleen, in had iyo jeer uu ka sheekeeyey qabiil iyo waxyaalo noocaas oo kaleta ah. Marka dhalinyarada la barayo qabiilka wax aad aan u wanaagsanayn weeyaan. Mustaqbal fara badan bay leeyihiin dadka dhalinta ah. Waxaa jirta Sharma Boy in hadda uu doonayay in magaalada Nairobi uu show ku qabsado, laakiin caqabado aad u fara badan uu kala kulmay Daahir Calasow dartiisa inuu u qabsan waayo. Marka daawadayaal, aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee hadda jeer ay dawataan ina taageertaan. Waxaan iiga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, tan iyo kulanti dambo wanaagsan.